26-ka Juun aad bay runtii uga duwan tahay markii la eego munaasabadihii kale. Waxaana muuqataa in dabcan aad looga shaqeeyey. Madaxweynaha ayaa iminka markaasi soo dhaqaaqay, isagoo markaasi waxaa la filaya uu salaan ka qaato ciidamada booliiska oo markaasi u diyaarsan salaanta madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa iminka salaan sharaf qaadanaya, wuxuuna ka qaadanayaa ciidamada booliiska ayuuna ka qaadanayaa salaan sharaf. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub ayaa ii muuqanaya oo markaasi madaxweynaha weeliya, isagoo markaasi madaxweynuhu bixinaya salaan sharaf. Madaxweynaha ayaa hadda salaan sharaf ka qaatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee markaasi u diyaarsanaya salaanta madaxweynaha. Waxaana iminka madaxweynaha uu dhagax dhigayaa, ubax ayuu dhigayaa, ubaxaasi oo lagu maamuusayo munaasabadan quruxda badan ee 26-ka Juun. Madaxweynaha ayaa iminka ubax dhigaya, iyadoo markaas ubaxaan uu yahay mid markaasi lagu maamuusayo maalinta quruxda badan ee 26-ka Juun oo ku beegan maalin ay ku sutan tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaasi madax bannaani qaadatay. Waxaana madaxweynaha markaasi weeliya laba ka mid ah ciidamada booliiska. Ubixii ayuu iminka wada madaxweynaha sida muuqata. Ubaxan waa markaasi waa maamuus, waa qadarin, waa sharaf loo hayo maalintan weyn oo markaasi ku sutan maalinta. 63 sano ayaana ka soo wareegatay markii dalkeena Soomaaliya uu markaasi qayb ka mid ah ay madax bannaani uu markaasi helay, waxaana gobollada waqooyi maanta maalinta 26-ka Juun. Dabcan israaca labada gobol oo ku beegan 1-da Luulyo ayaa dhiman, taa oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo aadan. Madaxweynaha ayaa hadda ubax dhigay. Waa tahay daawadayaal qurux badan oo dabcan loo soo agaasimay si weyn iyo milgo iyo markaasi sharaf.
Boorar ay ku xardhan yihiin halyeeyadii hore ee dalka soo maray. Madaxweynihii hore ee dalka Aadan Cadde ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mudane Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore. Sidoo kale halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ka mid ah halgamayaasha madaxweynuhu uu kormeerayo laguna booqanayo. Waxaa lagu soo bandhigay halkan oo ah taalada Dhagaxtuur. Boorkan dabcan haliyadan xilli adag ayay markaasi qayb ka ahaayeen xurriyadda aynu maanta markaasi haysan.
عليك رسولي صلاتي وسلامي، حبيب الإله يا خير الأنام. عليك رسولي صلاتي وسلامي، حبيب الإله يا خير الأنام. أبشروا أبشروا قد جاءكم خير الأنام. أبشروا أبشروا.
Madaxweynaha ayaa iminka salaamaya carruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markaasi dabcan intay munaasabadan socota halkan kusoo bandhiga kaalmo sugaaneed oo markaasi kala duwan, kana turjumaya wadaniyadda iyo sidoo kale dowlad jeceelka. Carruurtan waa carruurta ka tirsan xarunta barbaarinta, markaasi aabayaashooda ayaan haliye ka dhinta dalka. Ayaa si weyn u salaamay carruurta agoonta markaasi oo dabcan aad ula dhacay markaad eegto ay bandhigaan halkaas munaasabadan kooban. Madaxweynuhu iminka wuu soo dhagax dhigay ubaxii lagu maamuusayay maalinta aan 26-ka Juun ee aad maalinta badan. Kuwan madaxweynuhu salaamaya iyaguna waa carruurta ka tirsan Maamawaaso ee degmada Boondheere. Waata daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa markaasi ubaxi dhigay taalada Dhagaxtuur, ubaxaas oo ah mid lagu maamuusayo maalinta qiimaha badan ee 26-ka Juun, iyadoo sidoo kale madaxweynaha uu markaasi kormeer ku arkana boorar markaasi lagu soo xardhay halgamayaashii hore ee dalka, madaxdii hore dalka soo martay, kuwaas oo markaas iyagana lagu maamuusayay maalintan quruxda badan. Madaxweynaha ayaan iminka la sugootiyey isagoo markaasi baxay. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraan ayaa markaan jecel inaan asagana hal daqiiqo soo dhaweey. Gudoomiye Makaraan, madaxweynihii waa yimid, aad baa u soo dhaweyseen, ubaxii buu dhigay, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Bal ka waran shucuurta iyo munaasabaddan quruxda badan maanta dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runaantii horta waxaan u mahad celiyaa TV-ga qaranka oo runaantii har yaabin u taagan. Lama soo koobi karo farxaddeenna. Jiilkan aad arkaysaan, carruurtan aad arkaysaan, runaantii taariikh ayay u noqonaysaa mustaqbalka markay weynaadaan. 26-ka Juun xala munaasabaddii gobolka ka dhacday. Hadda waxaan joognaa taalada Dhagaxtuur, waxaan lagu maamuusayay 26-ka Juun. Marka farxadee noo tahay in annaga iyo runaantii mas-uuliyiinta kala duwan, madaxweynihii jamhuuriyadda noo imaado, ubax dhigo. Runaantii farxadee noo tahay, lama soo koobi karo. Munaasabaddan ilaa 1 Luuliyo waa soconaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraan ayuu markaasi kaasi ahaa oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan munaasabaddan. Munaasabadda ayaa iminka socota, inkastoo xooggeed munaasabadda ay soo ilaatay.
Ubixiina uu markaasi madaxweynuhu dhigay taalada. Dabcan 26-ka Juun waa maalin qiimo badan. Dadka Soomaaliyeedna waxay maanta uga dhigan tahay maalin weyn, maalin gumayste markaasi laga raayey, laga adkaaday, qayb ka mid a dalkii xor noqotay, iyadoo markaasi munaasabadan ay ka duwan tahay munaasabadii hore. Caruurta agoonta booliiska Soomaaliya dabcan madaxweynuhu qaabku u salaamay iyo sida uu markaasi uga helay, dabcan waxaan malaynaa ka daawateen barnaamijkeena tooska ah. Sidoo kale caruurta Maam Ogaaso oo degmada Boondheer ayaguna ayaa qayb ka ah dadka uu madaxweynuhu salaamay. Ciidanka booliiska ayaa arkaysay oo madaxweynaha salaanta markaasi siiyey. Dabcan munaasabaddu aad bay markaasi uga duwan tahay munaasabadihii hore markii la eego, waxayna 26-ka Juun moodaa inay ku xusan tahay maalin ka duwan 26 Juunadii hore ee horay markaasi munaasabadoodii loo markaasi qaba jiray. Waxayna markaasi tahay maalin kale oo qiimo badan. Markaad eegto qaabka dadka ay ugu soo diyaargaroobeen munaasabaddan, waxaad ka dheehan kartaa farxadda iyo shucuurta weyn ee markaasi loo hayo maalintan qiimaha badan. Waxaana waa tahay daawadayaal, weli TV-ga qaranka ayaa naga daawanaysaa. Haye, soo dhawow, ka waran 26-ka Juun, hambalyo.
Hambalyo, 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 hambalyo. Aniga farxad gooniya bay tahay. Ninkayga intaa leegay weligeed ma cali Soomaaliya ka taagan yahay. Waa maalintii koowaad ee aan ka qayb galo xus lix iyo labaatanka.
Waa maalintii kugu horreysay?
Waa maalintii ugu horreysay.
Waa tahay.
Farxaddayda lama soo koobi karo.
Maxaad u rajeynaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed nabadgelyo, barwaaqo, bashbash iyo horumar ayaan u rajaynaya. Halkana baaq baan uga diraya, waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada, wadajirka ilaashada, midnimada ilaashada. Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Midowga Yurub wuxuu ku hormara nabadgelyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ama Soomaali weyn ha ilaashadeen nabadgelyadooda, wadajirkooda, midnimadooda. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana haddaan lala qaban oo dhinaca lala qaban oo nabadgelyada lala xoojin, de waxba ma qaban karaan labadoodoo keliya. Waxaan leeyahay lala qabto nabadgelyada, horumarka lala qabto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaaliyay tooso isku tiirsaday, hadbatiina tamadara taageera weligiine. Soomaaliya waa mid weligeed iyo allaheedba meel kastaa kala tagto.
Aad baad
Insha Allahu tacaala mid bay noqonaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo ayaanu markaasi annaguna aynu ku leenahay. Dabcan waa mid ka mid ah bartisharafta ku sugnaa munaasabadan quruxda badan, iyadoo markaasi sida uu quruxda badan uu ku mahadsan yahay barnaamijka nooga qayb qaatay. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan ee 26-ka Juun, hambalyo. Gabagabada munaasabadeena ayaanu markaasi kusii dhownahay, iyadoo dabcan dhammaan hadda ay soo wada gelayaan qeybaha kala duwan ee haweenka degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadaanuna dabcan hor baan idinkugu sheego, aad baa loogu soo shaqeeyey, waanay ka duwan tahay munaasabadihii hore. Dadka shacabka ah ayaa marka ayagana dareenkooda siinayna. Hambalyo, ka waran dareenkaaga maanta?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad 100%. Anigoo ka socdo maanta munaasabadda uu ka qayb qaadahaya dhanka iskuulka Amal, aadaan ugu faraxsana. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan kasoo qayb galo. Soomaalida dhammaan waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, hambali, hambali. Maanta maalin aad u weyn waaye, farxad iyo reereen sida iskugu imaadeen dhammaan. Sanad walbana sidaan u rajeeya hadduu Alla raalli ka noqdo.
Adiguna guuleyso ayaanu ku leenahay. Waa mid ka mid dadka shacabka ah ee markaasi isagana aynu la hadalnay. Dabcan munaasabadda aad bay runtii u qurux badneed, oo tanii markuu madaxweynuhu yimid ilaa uu ka baxayey waxaa la maqlaya ciidanka baambeeda oo markaasi muusig garaacaya. Qaybaha kala duwan ee markaasi bulshada ayaana markaasi halkan ku sugan. Dabcan haye, gabadhan yarta, hambalyo, ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga waxa mala soo koobi karo.
Haye, ka waran 26-ka Juun?
26-ka Juun aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Hees ma noo heesaa, heesta calanka midda? Haye.
Qoloba calankeed duwacayno inaga kaynuwa cirko
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadha yarta oo dabcan heeskii calanka noo qaaday. Waa gabdhaha ka qayb qaadanaya munaasabadda, dabcanna u soo diyaargaroobay. Dugsiga Amal bay ka socdaan, aad bayna ugu soo diyaargaroobeen. Calankii ayay dhammaantoodii ay wataan. Haye, ka warran adigana, soo dhawow.
Magacaygu waa Rayaan Bashiir Yuusuf.
Haye Rayaan, ka warran 26-ka Juun?
Waa faraxsanaha.
Haye, heeska calanka ma heesaa?
Haa.
Haye, noo qaad.
Calankaagu waa hibo sharaf lagu hagoogane, iida waa hodan aa ku haqabeeshe, waa halyeyadiino horweyn ku imaado waad ku hiilanayse.
Aad baad u mahadsan tahay. Ayadana hees kale oo muhiima ayay noo qaaday. Waa mid ka mid ah gabdhaha ayaguna markaasi qaybta ka munaasabadan. Waata daawadayaal, TV Qaranka ayaad markaasi nagala socotaan. Baambeedii ayaa markaan sii baxaya maadaama ay si qurux badan ayaguna uga qayb qabteen munaasabadda. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii markaasi tooska ahaa idinkaga imaanaya taalada Dhagaxtuur ee ku aadanaya xuska 26-ka Juun oo madaxweynaha Jamhuuriyadda halkan ubaxa ku dhigayana, intaa ayaan jecelaa daawada inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo ah Anad Maxamed Karaama. Dhanka kamerada waa Cabdulaahi Cantoosh oo Cabdiqadar Catoosh oo markaasi dhanka kaamirada noo hagay. Dhammaan saaxiibada kale dhanka farsamada, dhammaantiin isku duuban waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, hambalyo 26-ka Juun. Sanadkan kiisa kale Allah nuu gaarsiiyo annagoo isku duuban, bashbash, barwaaqo iyo guud ahaan dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed oo israaca iyo annagoo ka guudaysana cadowga argixisada. Sidii amxaarkii u shaqeynay gaalo xataa sa uma shaqayso walaalow.